Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hor yimid qorshaha la doonayo in xildhibaanada federaalka Soomaaliya lagu soo xulo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Isbahaysiga isbedel doonka oo ay ku mideysan yihiin qaar ka mida musharaxiinta iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo walaac xoogan ka muujiyey dib u dhaca mar kale ku yimid xilliga doorashada. War qoraal ah oo ka soo baxay xubnaha daneeya arrimaha Soomaaliya ee beesha caalamka oo ka hadlay go'aanka ku aadan in mar kale ay dib u dhacdo doorashada dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa kulan waxa ay ku qabteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay ka soo horjeesteen in xildhibaanada baarlamaanka lagu soo xulo magaalada Muqdisho, iyagoo sidoo kalena dalbaday in xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan laga soo xulo gobolkaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo dhagax dhigay iskoolka boodhanka taariikhiga ah ee Dayaxa ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland oo isna kulan kula qaatay magaalada Boosaaso qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waaxyaha kala gedisan ee wasaaraddaasi. Injineer Cali Xaaji Cabdulle Isgooye ayaa isu soo taagay xilka madaxtinimada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka loo sameyn doono gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, xilli dib loo dhigay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Daawadayaal, intaasi waxa ayaan qodobada wararka nuxurkooda kuwooda ugu doorkaroon. Goordhow haddii Eebe idmo wararkaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, hase ahaatee mar kale wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Caliimaan. Isbahaysiga isbedel doonka ee ay ku mideysan yihiin qaar ka mid a musharaxiinta iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen dib u dhaca mar kale ku timid xilliga doorashada. Warkan waxaa dhammaystirkiisa Muqdisho nooga soo diray Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere.
Shirkan jaraa'id ee ay maanta qabteen isbahaysiga isbedel doonka ayaa waxa ay walaac weyn ka muujiyeen doorashada hadba wakhtigii loogu talagalay dib uga dhacaysa, waxaana ay ka soo saareen war-saxaafadeed, iyagoona ay goobta joogeen musharaxiinta kale ah Tarsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba mas-uuliyiin kale sida Axmed Macalin Fiqi, Salaad Cali Jeelle. Waxaana war-saxaafadeedku uu ahaa sidan.
Isbahaysiga isbedel samaynta waxa uu si weyn uga niyad jabsan yahay go'aanka ay jadwalka doorashooyinka dib ugu dhigeen Guddiga Federaalka Hirgelinta Doorashooyinka Dadban ee 2016. Isbahaysigu wuxuu aaminsan yahay in aan wax horumar ah laga gaarin habsami u socodka howlaha doorashooyinka, waxaana cad in si ula kac ah loo abuurayo jahwareer. Isbahaysigu wuxuu aaminsan yahay in tallaabadani ay weyqayso jiritaanka sharciyadda hay-adaha federaalka, maadaama madaxda federaalka si aan dastuuri ahayn xilka ku hayaan. Waxay kaloo horseedaysaa xasilooni darri siyaasadeed iyo qalqal amni. Haddaba, si looga badbaado firaaq dastuuri ah loona dardargeliyo howlaha habsami u socodsiinta doorashooyinka, wuxuu isbahaysigu mar kale ku celinayaa mowqifkiisa ahaa in Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka wareejiyo lana dhiso xukuumad farsamo oo fududeysa hirgelinta howlaha doorashooyinka 2016.
Musharaxa madaxweyne Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka digay in waddanka loo horseedo colaado, isagoona sheegay in ayna ku qanacsanayn Guddiga doorashooyinka go'aankii ay soo saareen iyo in Muqdisho lagu xulo xildhibaanada matalaya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taasoo uu ku macneeyey in laga leeyahay hadaf siyaasadeed. Waa sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Mugdigelintaas iyo iftiin la'aanta la xiriirta howlaha doorashadana waxay keeni kartaa xasilooni siyaasadeed dalka inuu galo, taasoo sababta amni darro. Sharci darro ayaa lagu fadhiyaa xafiisyada dowladda. Doorashooyinkiina guddigii doorashada maalin maalin ku xigta dib ayay u dhigayaan. Taas marka waxay keeni kartaa in adduunkana ka quusto Soomaaliya, sharciyadii hay'adaha federaalkana ay lunto. Waxaan kaloo caqli ahayn sharciyada xildhibaanada ka imaanaya Shabeellada Dhexe, Hiiraan, meeshii la yidhi dadkooda ha loo dhowey, dadkooda ha doortaan, in la yidhaahdo Xamar ha lagu doorto. Xaggee sharciyo ka helayaan xildhibaanadaas? Say u matalayaan Hiiraan? Say u matalayaan Shabeellada Dhexe?
Mudane Tarsan oo isaguna ka mida musharaxiinta ayaa isna ka hadlay goobta.
In doorashadu ay dib loo dhigo, dadka dib u dhiga sharciyad ay dib ugu dhigaan ma haystaan. Marka ugu horeysa sharciyad ma haystaan ay dib ugu dhigaan, awoodna uma laha inay dib u dhigaan. Ujeeddada ay ka leeyihiinna waa laba arrin. Waa mid in ay horta daaliyaan dadka ku tartamaya kuraasta, in ay daaliyaan oo ay niyad jebiyaan.
Taniyo markii la gudagalay ololaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaa soo baxayey cabashooyin ay qabaan qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed hannaanka doorasho ee ay Soomaaliya haatan ku socoto, waxa ayna rajo xumi ka qabaan in wakhtigii loogu talagalay doorashada ay u dhici weydo oo hadba wakhti lagu sii daro. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku sugan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ka hor yimid in xildhibaanada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan lagu soo xulo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hor yimid soo jeedintii ka timid qaar ka mid ah oday dhaqameedyada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee ahaa in xildhibaanada goboladaasi lagu soo xulo magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka dadban oo la kulmay qaar ka mid ah madax dhaqameed Guddiga doorashooyinka dadban oo la kulmay qaar ka mid ah madax dhaqameedyada ayaa ka aqbalay soo jeedintaasi, iyadoo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo fadhigiisu yahay magaalada Beledweyne uu kasoo horjeestay. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in go-aanka gaaridda goobta lagu qabanayo doorashada xildhibaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay tahay mid u taalla dowladda federaalka. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka looga baahan yahay in ay wadatashi la sameeyaan odayaasha dhaqanka labada gobol ee ku jira liiska 135-ka, kadibna natiijada ka soo baxda wadatashigoodana ay usoo gudbiyaan dowladda federaalka. Waxaan u mahad celinaynaa hawsha wanaagsan ee ay wadaan guddiga doorashooyinka 2016-ka. Hase ahaatee, waxaan rabnaa in aan faro oo aan u caddeeyo guddiga in ay ilaaliyaan go'aanadii lagu gaaray madasha wadatashiga qaran oo lagu caddeeyey in go'aanka gaaridda goobta lagu qabanayo doorashada xildhibaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ahayd mid u taala dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi mar kale ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid oo sidoo kale musharax u taagan xilka madaxtinimada ayaa ku booriyey guddiga doorashooyinka in ay wadatashi la yeeshaan dhammaan odayaasha dhaqanka ee ugu jira gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, uguna tagaan goob kasta oo ay joogaan sidii horey loogu heshiiyey. Madaxda dowladda ee xilkoodu dhammaaday sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa u dhexeeya loolan xooggan oo ku aadan doorashada, maadaama ay yihiin musharaxiin madaxweyne, waxaana labada dhinac horey uga soo baxay xafiisyadooda qoraallo lid isku ah oo iska soo horjeeda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa waxa uu kulan magaalada Boosaaso, gaar ahaan xarunta wasaaraddaasi, uu kula qaatay madaxda waaxyaha kala gedisan ee wasaaradda maaliyadda. Warbixinta warkan waxaa warqabadka Booso noogu diyaariyey Cabdiqani Boos.
Ujeedka kulankan ay yeesheen wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cabdilaahi Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee waaxaha wasaaradda maaliyadda ayaa ahaa mid lagu dardargelinayo shaqooyinka kala duwan ee ka socda wasaaradda maaliyadda Puntland. Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ay ku leedahay magaalada Boosaaso ayaa qaatay saacado badan, islamarkaana saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd. Marka uu soo dhammaadayna waxaa saxaafadda la hadlay islamarkaana uga warbixiyey kulankan ujeedkiisa wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Xaaji Cabdilaahi Sheekh Axmed.
Saakay waxaan halka isugu nimi oo aan kormeer kadib oo aanu kontaroolka iyo aeroboortka iyo laanta cashuuraha beriga Iyo kastamka dekeda, kastamka furdada Boosaaso aanu ku sameynay kadib, aanu isugu nimi oo ugu yeeray, haddii aan idmo, intaas maamulayaasha iyo ciidanka tributaria madaxdooda, si aanu caqabadaha jira iyo sidii loo xalliyi lahaa, dardargelinta dakhliga, culeysyada dhinacyo badan ka imaanaya oo xagga madax dowladeed iyo saraakiil iyo ka imaanaya, iyo cashuuraha lala baxsanayo iyo dadaalada laga sameeyey iyo tallaabooyinka laga qaadayo, sidii intaa isana hore looga sii socon lahaa oo loo xalliyi lahaa. Waxaa talooyin badan ayaa la keenay, raboorkooda aanu isku duweyno, kana mar kalena aanu soo bandhigi doono, dowladda inta ku shaqalana aanu u gudbin doono ilaa heer madaxweyne. Inahaas buu shirku ku saabsanaa oo ayaantan aan laysarag, laakiin ballan jirtay oo shaqo badan oo xoog badan runtii la qabtay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Xaaji Cabdilaahi Sheekh Axmed ayaa wada dadaallo uu ku horumarinayo shaqooyinka kala duwan ee ka socda wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha xuquuqul aadanaha ee bariga iyo bartamaha Afrika, waxaana uu u sheegay guddiga doorashooyinka Soomaaliya in aysan aqbalin in beelaha Soomaaliyeed ay soo gudbiyaan liis aysan ku jirin haween iyagu ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka. Warkan waxaa dhammaystirkiisa Uganda nooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Daacad.
Shirkan jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda guddoomiyaha mashruuca Aragta Ifiso ahna guddoomiyaha xuquuqul aadanaha ee bariga iyo bartamaha Afrika Xasan Shire ayaa waxa uga hadlay siday u heli lahaayeen haweenka Soomaaliyeed qoondada ay ku leeyihiin baarlamaanka haatan dhismihiisu uu ka soconaya Soomaaliya, sidoo kalena fariin ugu diray odayaasha dhaqanka, beesha caalamka iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya. Xasan Shire, guddoomiyaha Aragta Ifiso, ayaa ugu horreyn shirkiisa jaraa'id uga hadlay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nolosha bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah muddadii lagu jiray burburka.
Ummad waxaan nahay dhaqan ahaan weligood haweenkooda ay hormuud ahaan jireen, ha naqato halgankii loo soo galay xorriyadda. Gabdhuhu dahabkooda bay iibiyeen, dhiigna way u daadiyeen in Soomaaliya ay naqato meel ka madax bannaan gumaysigii markaa haystay. Laga bilaabo markaa, ha naqato ciidanka, ha naqato golaha wasiirada, ha naqato baarlamaanka, ha naqato heer kala duwan ayay haweenku ku lahaayeen doorar muhiima. Qarankii markuu burburana waxaa la soconnaa in markii la dhihi jiray war qoyska la yidhaahdo, war qoyskan gabar baa bannaanka u joogto iyo qoyskan shan wiil baa bannaanka u joogto, way kala duwanaayeen, sidaa ka warqabtaan. Maxaa yeele gabdhuhu waxay ahaayeen hal hays bay samaysteen ay leeyihiin dir waa lagaa daran yahay, ayagoo maaragtay dhibaato fara badan oo qax ku jiro, dhulal aysan garanayn degay, haddana maysan iloobin dadkii ka dambeeyey oo qaraabada ahaa amba waalidka ahaa, dhaqaalahooda way soo diri jireen.
Gudoomiyaha Aragta Ifiso Xasan Shire ayaa ugu baaqay guddiga kumeel gaarka ee doorashada Soomaaliya inaysan ka qaban beelaha Soomaaliyeed beeshii aan liiskeeda ku soo darin qoondada ay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed.
Oo aan faraynaa guddiga federaalka ah ee doorashada dadban, waxaa hadda la konsuud gareeyey oo uu hogaaminayo Abukaate Cumar Maxamed Cabdulle, ayna ka mid yihiin dad halyeeye ah oo civil society-da aada ugu soo halgamay, ayaan si toosa waxaan u farayaa inaysan qabanin listo, amba ha naqato electoral college-ka amba guddiga oo lasoo xuli doono 14,000 ka kooban, amba ha noqoto Xulashada aqalka sare iyo aqalka hooseba, markay eegaan liiska, hadday ka waayaan gabar saddexdii xildhibaanba, waxaan faraynaa inaysan qabanin. Waa inay ku dhigaan maya ku naqda haddaad beeshaas tihiin gabar, waa in gabdhaha xaqooda lasoo siiyaa. Ma buuxsami doonto liis aysan gabdhuhu 30-kooda percent ayna ka helin.
Gabagabadii, beesha caalamka ayuu ka codsaday Xasan Shire, gudoomiyaha Aragta Ifiso ahna gudoomiyaha xuquuqul aadanaha ee Bariga iyo Bartamaha Afrika, inay si cad ugu dhawaaqaan in haweenka Soomaaliyeed ay helaan qoondada ay ku leeyihiin dowladda xilligan laga dhisayo dalka Soomaaliya.
Waxaa kaleeto aanan farayaa beesha caalamka oo aan u mahad celinayaa sida wanaagsan ay Soomaalida ugu daadihinayaan dhanka dimuqraadiyadda iyo nabadda. Waxaan farayaa ayagana oo dhaqaalana ku bixinaya processka iminka socdo, waxaan farayaa inay si cad loo sheegaa loona fuliyaa inay tahay biyo kama dhibcaan in gabdhuhu ay helaan xaqa ay leeyihiin, oo hadda iminka madasha hoggaanku uu qalinka ku duugay markay taariikhdu ay ahayd bishan September lafahanteedii, maaragtay, shirka ugu dambeeyey ay yeesheen. Taas wey waxaan maanta meeshaan u fadhino.
Aragta Ifiso waa mashruuc bulshada rayidka loogu talagalay inay u ifiyaan nidaamka doorasho ee Soomaaliya, sidoo kalena madaxda qaranka ay ka dhabeeyaan helitaanka haweenka qoondada ay ku leeyihiin dowladda, iyo sidoo kale in doorashadu ay noqoto mid xor iyo xalaal ah. Cabdinaasir Axmed Xuseen, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismaha iskoolka boodhanka ee taariikhiga ah ee Dayaxa. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray Barkhad Maxamuud Geedi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdulaahi Ibraahim Habane, ayaa maanta dhagax dhigay dugsiga caanka ee Dayaxa oo ballaadhin iyo dibahabeen ay ku samaynayso shirkadda dhismaha ee Daryeel oo iyadu qandaraaskaasi qaadatay. Waxaana dhismaha dugsiga boodhanka ee Dayaxa maalgelinayay sanduuqa horumarinta Somaliland ee marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano SDF. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay dugsiga Dayaxa oo noqon doona dugsi sare oo boodhana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, xubno isugu jiray madax dhaqameed, mas-uuliyiin ku hadlayey afka sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayey shirkadda dhismaha ee Daryeel Construction Company.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Maanta 56-kii waxaa laga joogaa 60 sannadood oo buura ah. Insha Allah waxaynu dhisaynaa iskuul 60 dambe loo aaro oo aynaan noolayn. Shirkadda inoo dhisaysa Daryeel la yidhaahdo Geeska Afrika waxay ka tahay number one.
In maanta iskuulka kan aynu maanta halkan ku wareejinayno shirkaddii dhisi lahayd, oo weliba haddaynu reer Ceergaaban nahay innagoo isku duuban, waa ogeydeen culayska uu iskuulkaas ilaalintiisu aan u kala dhowaana ee uu dhammaanteen inagu hayay. Beeraha ee halkaa jooga waanu isa soo xukumaynaa, waxaanu tarayna ee iskuulkaa financially ku kabayno calaa beer baanu isu soo saarayna.
Daryeel ay ku timi si gaara oo ku saabsan qualitygooda, oo ku saabsan waayo aragnimadooda, buildingada ugu waaweyn ee ugu quruxda badan ee aa ku aragteen magaalada Hargeysa dhexdeeda yaasha caynkaas ayay Daryeel ay.
Maanta haddaannu reer Sanaagnahay, farxad aad iyo aad iyo aad u weyn bay noo tahay. Wax fara badan baannu maqli jirnay Dayaxaa la furayaa, maantay noqotay. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, waannuna ku ballanqaadaynaa inaannu lacagta debad iyo gudabo bixinno oo iskuulkaasoo aanu u xanibin.
Shirkadda Daryeel waanu la shaqaynaa, aad iyo aad baanu idinla shaqaynaynaa. Maxaa la yidhahdaa, hadday waddo tahay waa idinla qabanaynaa.
Hadda waxaanu nahay dadkii iskuulkan ka baxay wax bartay. Waxaan ku ballan qaadaynaa gaadiidka aan leenahay oo iskarogo iyo booyad ka mid yihiin inay iskuulkan ka shaqe ayna ka shaqayn doonto halkaasi, voluntarily u shaqayn doonaan.
Iyadana aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sharkadda la yidhahdo Daryeel, weliba daryeelladu iskuma jiraana Daryeel.
Marka dekedda may dhisanto, waa halka laga masruufi doono dugsiga Dayaxa iyo dhakhtarka Ceergaababa.
Waxaan ku boorinayaa mar haddii iskuulkii Dayaxaa aragtaan oo dib u furmaya, inaad ka dadaashaan waxtarka iskuulka iyo waxlaqabashada macallimiinta iyo ardayda la keeni doono iyo waxa.
Mar alla marka ay dhammaato dhismaha iyo dayactirka iskuulkanina, halkana ardayda loo soo wareejin doonaa. Waa la siin doonaa sariirahoogii, waa la siin doonaa qalabka xitaa muxuuha huga ay ku seexanayaan, kuraastii, laydhkana waxa weeyaan laba qaybood. Halkana waxaa idinla joogaya nin injineer oo wasaaradda waxbarashada ka socda oo la shaqaynaya qoladan Daryeel.
Iyada hordhaca idinka siiya Daryeel Construction waxaana aasaasay 1982. Waxaan odhan karaa way ka horreysay Somaliland horteed baa aasaasay. Waa shirkad dhistay guryaha primeka ee Somaliland lagu guma koobnaanayno qura intaanu xafiiskan halkan markaan gurigan dhammayno inaanu noqono. Xafiiskan wuxuu noqonayaa xafiis noogu talagalay gobolka Ceerigaabo. Laga hirgelin doonaa sida Hargeysa iminkaanu ka wadnoo kale 300-400 ee guri, guryo diyaarsan oo haddii sida dadku u dhiiradaan guryo diyaarsan oo na dhiso oo naga iibiyo dadka. Xagga iskuullada waxaanu soo dhammaynay iskuulkii Bulaxaare boardingka ahaa. Waxaanu iminka gacanta ku haynaa Cadaadley, kana waa iskuulkii saddexaad.
Waxaa iyana halkaasi hadalka isaga dambeeyey maayirka degmada Ceerigaabo iyo badhasaabka gobolka Sanaag.
Shirkadda Daryeel ee halkan maanta joogta runtii sheegis uma baahna, waayo guryihii ay dhistadaynu mid mid u garanaynaa. Waddada cidhiidhkaa ee inoo sheegtay Daryeel ee in wax laga qabto u baahan waa inaynu la qabanaa wey deegaanka iyo dhammaan reer Ceergaabo.
Maalin weyn oo qiimo iyo qaayala ay noogu tahay, maadaama aanu dhagax dhigayno maanta dugsigii sare ee boardingka ahaa ee Dayaxa Iskuul. Runtii farxad bay noo tahay reer Ceerigaabo ama reer Sanaagba inaynu iskuulkan ka faa'iidaysano. Waxaan u mahad celinayaa runtii oo aan soo dhowaynayaa shirkadda Daryeel Construction oo aan garanayo tayadeeda oo waxay soo dhistayna aan in badan ogahay runtii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdulaahi Ibraahim Habane ayaa ka hadlay halkaasi.
Ilmahaa yar haddii aynaan waxbarin, inaanu noloshiisa iyo ubadkiisa iyo waalidkiisa iyo naftiisa midnaanu wax ku kordhin karin. Waxbarashadii waxaan ku dadaalaynaa, 25 sannadood baa la burbursanaa, maalinba tallaabaa la soo qaadayey, tallaabadii halkay joogtay uun baan ka sii qaadaynaa. Waxaan xalay idhi dayrkiisii hore iskuulka.
Gebagabadiina waxaa wasiirka wasaaradda waxbarashadu dhagax dhigay dhismaha dugsiga sare ee Dayaxa oo noqonaya boodhan. Barkhad Maxamuud Gedi, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay kulan ay isugu tageen qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolkaasi ku sugan, waxaana ay ka hor yimaadeen go'aanka ku aadan in xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya laga soo xulo magaalada Muqdisho, iyagoo dalbaday in xildhibaanada baarlamaanka lagu soo xulo magaalada Beledweyne. Warkan waxaa dhammaystirkiisa Beledweyne nooga soo diray Cusmaan Aadan Carays.
Kulankan ay maanta ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta reer Hiiraan ayaa waxay kaga jawaabayeen hadal ka soo yeeray guddiga doorashooyinka oo sheegay in xildhibaanada reer Hiiraan lagu xulayo magaalada Muqdisho. Hadalka ayaa waxay sheegeen inaysan ahayn mid u cuntuma shacabka, waxgaradka, siyaasiyiinta reer Hiiraan oo ay ka soo horjeedaan.
Waxaan rabaa guddiga doorashooyinka inay ka istaagaan waxyaabaha loo geeyeyna ay ka fakeraan, aysan dib uga noqonin, ayna qaadanin. Halka wax laga raba in laga maamulka laga sameeyo waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dadkoodana waa xor, ma aha dad cidna uma afduubnin, cidna uma afduubnin, xor ayaanu nahay. Waxaan rabnaa IGAD arrimaha ay u taagan tahay inay dib uga istaagto iyadana. Beesha caalamka waxaanu sheegaynaa inay arrinta kala tashato gobolka Hiiraan iyo gobolka dadka xuquuqda u leh ee deegaanka ah. 26-ka sana ayaa noo soo talinaya, idinkama noo talinaya, annagaa tashanayna, soo maaha? War annaga isu kaindaaya oo waxaan annaga soo qaadana noo sheega, oo bulshada meeshay joogto, tuulo iyo degmo iyo gobol, waxaan annagu lahaa annagaa is dooranayna, annagaa waxaan keensanayna.
Siyaasiyiintayni iyo muxuu ahay representationkan ku leh dowladda federaaliga in la yidhi Xamaraa lagu qaybinaa, sharcigaa meesha uu ku qoran yahay anigu ma garanayo inaa idinka laakiin u dagaalantaan. Jabhad walba adduunka ayadaa dagaalantay, xorriyadda qaadatay. Marka in maanta annagoo nool oo halkaan joogno oo ficil lagu dhan yahay in la yidhaahdo Muqdisho ayaa lagu dhigaa xildhibaanada because Beledweyne ammaan ma ah. Wiigii mar baa qarax ka dhacaa Xamar. Nabadda meesha ay taallo waa Beledweyne. Haddii kale UN-ta meeshaan ma fadhideen, aan runta isu sheegno. Marka waxaan ka rabnaa golaha doorashooyinka, ayagoona awood u lahayn dastuuri ah, ayagoo bug ah, inay go'aano soo saaraan iyo odayaal dhaqameed oo jeebka loo buuxiyey ma matali karaan, go'aanna kama gaari karaan arrimaha iyo ayatiinka dambe Hiiraan.
Sheekada waxaa la galay wixii baraatika ah, wixii af oo dhan waa soo dhammaaday, war oo dhan wuxuu kusoo biyo shubtay. Annaga nimaanan meeshaan lagu dooranin nooma doorna, nimaanan odayaashii kaaba qabiiladii ayna soo qoran oo dadkoodii oona soo qoran oo ugaasyadoodii waroodan ay soo siixin, wallaahi inuusan barlamaan tegaynin, wallaahi inuusan tegaynin meel kale. Dowladda waxaan ugu digaa hal qodob: maadaama uu xilligiina dhammaaday, rajaad leedihiin weli inaad soo noqotiin. Waxaan idinka codsanaynaa, ummaddan fidno waa kasoo daashay, fidnaha uu keenay.
Haddaan annagu aan nahay siyaasiyiintii reer Hiiraan, inaan go'aanka shacabka ay hogaaminayaan ugaasyada Inaan garab taagannahay, wax kaletana aanan yeelin. Federaalka xildhibaanada maaragtay u xulaya oo dhahaya Beledweyne nabad maahan, doorasha kama dhici karto, horaad u xaqiijisan oo bannaanbaxaad ku xaqiijisan. Ceel Jaalle ayaa waxaa laga soo bilaabay bannaanbaxa oo nabadgelyo ku soo dhammaaday halkan Xasandhiif, waddadan Laqlaqato, ii sheegayto meesha la yidhaahdo Daljirka Daxsoon. Taas waxaad caddaysaan magaaladanu nabadgelyo inay tahay. Kuwii waxaas maqli waayey, annagu maqli mayna, soo maaha? Dadkii arki waayey bannaanbaxaas nabadgelyada ku dhacay, shirarka maalin walba halkan ka dhacaya oo nabadgelyada ku socda, nabadgelyo maahan ciddii tiri, waxaan leenahay annaguna maaragtay waxaan idiin xaqiijinayna halkaan nabadgelyo inay tahay, xildhibaanadu halkaan inay ka imaanayaan.
Dhowaan ayaad markii ugaasada gobolka Hiiraan ay shaaciyeen ciddii doonayso xildhibaannimo in markaa ay timaado magaalada Beledweyne ee xildhibaanada reer Hiiraan ee dowladda dhexe lagu dooranayo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Hadalkan ayaa noqonaya hadalka ugu hadalhaynta badan gudaha magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay sidii loogu dhiirigelin lahaa ganacsiga iyo maalgashiga dhulkooda qurba joogta Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe nooga soo diray wariyahayaga Axmed Sheekeeye.
Shirkan uu soo qabanqaabiyey Bangiga Amal oo kaashanaya shirkadda Spark ayaa ujeedkiisa ugu weyn ee laga leeyahay waxa uu yahay sidii maalgelin iyo dhiirigelin loogu samayn lahaa ganacsiga qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ku sugan, kuwaasoo waxaa lagu dhiirigelinaya ay tahay inay dalkooda maalgelin ku samaystaan. Gudoomiyaha guud ee Bangiga Amal, Siciid Cali Shire, oo ka hadlayay barnaamijka ayaa xusay inay baahi weyn u qabaan qurbajoogtu siday dalkooda u maalgashan lahaayeen.
Baahi weyn bay u qabaan dadkeena qurba joogta ah. Yacni over 1 million qof oo Soomaaliya baa ku nool adduunka. 1 millionkaas qaybtii ay ka geysan lahayn horumarka waddanka waa la maqan yihin. Aqoon bay heleen, waa aragnimay heleen, dhaqan bay barteen, luuqad bay barteen, xiriir bay yeesheen, ganacsi bay barteen, nolol cusub bay fahmeen. Qof walbaa wuxuu og yahay 100 wax oo ka shaqeeya caalamka oo aan ka shaqeynaya Soomaaliya, Soomaaliya ka shaqeynaya, laakiin hadda aan jirin. Soo laabashadoodu waxay abuuraysaa shaqo, waxay abuuraysaa horumar, waxay waddanka soo gelinaysaa ganacsi cusub iyo dhaqaale cusub. Marka mashruucan wuxuu qeyb ka yahay sidii bulshada u horumari lahayd.
Madaxa xiriirka iyo suuqgeynta Bangiga Amal, Cabdikhayr Abshir Jaamac, ayaa sharaxaad ka bixinaya barnaamijkan ee muhiimadda uu leeyahay ganacsiga qurbajoogta Soomaaliyeed.
Oo ay tahay sababtu inay mobilize gareeyaan Soomaalida diasporada si ay resourceka aqoon ama maxaa la dhahaa investment ama capital ay hayaan si ay waddanka u geliyaan oo waddanka ugu soo celiyaan, waddankooda hooyo uga qayb qaataan horumarkiisa ama dhisidiisa.
Madaxa shirkadda Spark Soomaaliya, Khaalid Xasan, ayaa sheegay in shirkadan oo ka shaqeysa 15 dal oo ka mid ah caalamka in loogu talagalay in lagu baritaaro ganacsiga ganacsatada wadamada soo koraya.
Waa hay'ad ka timi Holland oo ka shaqeysa 15 wadan oo siba u badan wadamadan post conflict countries, wadamada kasoo imika muxuu ahaa dagaal kasoo baxay oo ku jira dib u dhis iyo muxuu ahaa sidii lagu gaari lahaa horumar dhaqaaleed. Programkan la dhaho Diaspora Entrepreneurship Programka waa program 40 sano dowladda Holland muxuu ahaa support garaynaysay oo laga hirgelinayay wadamo. Waagii hore waxa laga hirgelin jiray wadamo marka hore xiriir badan la lahaayeen oo ka mid yihiin Morocco.
Qaar ka mid a xubnihii ka qayb galay shirka isugu jiray daljoog iyo qurbajoog ayaa soo dhoweeyey barnaamijka, iyagoona qurbajoogta kula taliyey inay dalkooda aaminaan.
Dalalka aad jinsiyadda ka qaadateen, dalalka aad ku noolaateen, dalalka aad carruurta ku dhasheen, haddaad gabdha ka guursataan, marnaba noqon maysaan, mar walba Soomaali baa tihiin. Soomaaliya idin huran inaynu Soomaaliya leenahay, Soomaaliyana inay tahay dal hodana, fursado badanna ay ka jiraan, in laga faa'iidaystana ay u baahan tahay.
Waddanka wuxuu marayaa hadda, waan idinku darayaa, in ay u soo shaqo tagaan oo ay maalgashadaan foreign investors, yacni maalgashadayaal ajnabi ah. Turki baa joogto, waad ka warqabtaan. Carab baa joogto, waad ka warqabtaan. Chinese baa joogo, waad ka warqabtaan. Afrikaan baa jooga, ma garanaysaa, kala gedisan. Dadkaas waxay arkeen fursadda waddankan taalla ee aan marna la dayici karin. Adigii ka mudnaa inaad meesha tan timaadid, waxaa laga yaabaa weli aad calaal ku tahay qolo kale oo ku arkaysa, weli culays ku arkayso.
Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC, Garowe.
Shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa xiritaanka carwada 4G waxa ay abaalmarino isugu jira Gaari iyo weliba hadiyado kale ay guddoonsiisay qaar ka mid a macaamiisheeda. Warbixinta warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Maxamed Faarax Omaade.
Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa soo gunaanaday carwo 3 maalmood ka socotay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaanay shirkaddu abaalmarino isugu jira gaadhi, telefoonada casriga ee ku shaqeeya adeega 4G++ iyo hadiyado kale ku guddoonsiisay macmiil kala gedisan oo kor u dhaafayey 100 iyo dheeraad, kuwaasi oo ka soo qayb galay munaasabadani lagu daahfurayey adeega 4G++. Xafladdii xidhitaanka carwada daahfurka adeegyada shirkadda waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Boosaha Faysal Cali Sheekh, Marwo Edna Aadan Ismaaciil, xogayaha guud ee Rugta Ganacsiga Somaliland Ibraahim Ismaaciil Cali, madax dhaqameed, culimo awdiin, mas-uuliyiin shirkadda Telesom Group ka socday iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Mas-uuliyiintii, guulaystayaashii iyo sidoo oo kale kasoo qaybgalayaashii munaasabadani ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Carwadan oo aanu ku soo bandhigaynay adeegyo cusub oo ugu horeeyo adeega 4G++. Waa adeegii ugu dambeeyey ee broadband ama internetka la isticmaalo haddeerto. 5G ayaa la hadal hayaa. 5G tijaabo iyo test mooyaane waddan uu hadda ka shaqeeyo ilaa hadda ma ogi anigu, laakiin generationka ugu dambeeya ee 5G ku xiga waa kaa Telesom ay.
Waxaan soo jeedinayaa baabuurka harkaa yaalla aynu ugu talagalnay maanta in lagu guulaystaa inuu ku guulaysto qof ka mida dadka goobtaa jooga. Mayla qabtaan?
Allah, nambarka soo baxay waxa weeye 4824882, 48. Ma la helay? Joog halkaa, joog halkaa, halkaa joog.
Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo aniga oo wakiil ka ah dhammaan shirkadda Telesom maamulkeeda, inaan hooye Adna ku wareejiyo furaha gaadhiga kan aynu hag taagannahay ama faraskan heensaysan sidii hore loo yidhi ee aynu doonayno inaanu Xamse guddoonsiino. Xamse waxaan leenahay, Xamsow, waxaad ku heshay gaadhiga macmiilnimada aada macmiilka u tahay shirkadda Telesom.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, hooyo Xamse, inaan kuugu soo qabto nambarkaagii oo aad ku hesho. Ilaahay khayr baan kugu ducaynayaa, inaad khayr kala kulantaan kugu ducaynayaa. Sharikada Telesom aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay.
Shirkadda Telesom aad bay u mahadsan tahay, waananu ka filaynay intaas iyo inka badan, waayo customer baanu ahaa muddo fara badan, wakhti badanna customer baanu ahaa. Waxaan isticmaali jiray adeegyadeeda kala duwan. Kolley dee dadkaas dhowrka kun ee qof, dee kolley waxaan dheeraad aan dheerahay ma jirto, laakiin waa cadaaladda iyo fadliga Ilaahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta SBC xilligani waa naga intaas. Inta aynu mar kale ku kulmi doonno hawada, waxaanu isku dhaafi doonaa sidaas iyo nabadgelyo.